Taabid waa ujeedaan idaacaddu hore idinku sheegtay shirkii Fiqi Fuliye ka dhacay, tiknikadii soo socotay, qolooyinkii la odhan jiray waxa weeye BSF ta ee Majerteniya, qolada Cali Saleebaan la yidhaha Lilkase iyo qolooyinkii kale ee kasii sheeyey ilaa Carab Saalaxoodii inay jidka soo hayaan. Qoraal ahaana waa idinkula wadaagay shirka halkaasi ka dhacayna. Haddeer waa kaa, haddii Allaydma waxa weeye sirtaasi dibadda usoo baxday. Intaanan falanqaynta arrintaasi gelin iyo howluhu halka ay marayaan, qolooyinkii beriga aan uga taag waayey ama aynu dhammaanteen la yaabanayn aynu lahayn war hooy ka jooga, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa, cabaadka, qaylada, baryootanka iyo baroorta ka baxaysa aan idinku yara duway intaan ninkan odaygaa falanqayn iyo arrimaha iyo waxay damacsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waa odaygii Salaamaan Cali Bile. Marka hore, guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaamaya baaq aan ku taageerayo oo aan ku dhaabadaynayo, ku adkaynayo baaqii ka soo yeedhay Suldaan Ismaan Suldaan Cali. Baaqiisii baaq aan ku adkaynayo, aan ku dhaabadaynayaan halkan anna ka sii daynaya maanta. Baaqani wuxuu taageero u yahay oo aan doonayaa inaan ku taageero hadalkii Suldaan Ismaan Suldaan Cali ee ahaa: Garxajisow, haddaan nabad weydeen oo cid dila garata weydeen, colaad u diyaargarooba, colaad u diyaargarooba. Waxaad u diyaargarowdaan inay dudegaankiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna iyo carruurtiinna ilaashataan. U diyaargarooba. Hadalkaa suldaanku waa xadiis, anna waan xoojinayaa. In badan baan ka hadlay. War Garxajisow, diyaargarooba. Somaliland siday u dhantay bari iyo galbeed waxay wajahday colaad bay wajahday. Nin kasta oo Somaliland degaana maanta diyaar wuxuu yahay inuu difaacdo, ilaashado dadkiisa iyo degaankiisa, inuu ilaashadaa buu diyaar yahay. Malihi Garxajisow cid ku duula, cidda dulmiya, cid ku gadarooda, dhaqankaa Ilaahay inooma samayn oo ma lihin. Garxajis taariikhda intuu jiray dagaal uu galay kuma guuldarraysan. Hal sababna way lahayd: inaanu Garxajis dulmina isku raacin, dagaal dulmiyana qaadin, cidna ku gardaroon. Taasi waxay sabab u tahay Ilaahay kibirka waxa la yidhaahdo iyo dulmigu. Kibirka waxa la yidhahdo Ilaahay unbuu sugayay, dulmigana qofka wax dulmiyaa isagunbaa jabaa. Baaqaa suldaanka waxaan ku dhaabadaynayaa inuu yahay baaq xilligiisii iyo wakhtigiisii jooga, inuu yahay baaq aynu u baahan tahay Garxajis meel jooga baynu ku camal falo. Waynu ogeyn colaadda maanta ka jirta Ceerigaabo halka laga wada, waynu ogna, cidda waddana waynu ogna. Markaan inagu ahay beesha Garxajis, shalay dulmigii iyo cadaalad darradii iyo dagaalkii lagu qaaday Dhulbahantee halkaanu ka istaagnay, Ilaahna waa ka markhaati, islaamkuna waa ka markhaati, Soomaalina waa ka markhaati. Waxaanu ahayn raggii dowladnimadii Somaliland iyo dadkii aanu tolka ahaynba ku diiday inay cadaalad darro dagaal ah ku qaadaan Dhulbahante. Waxaanu ahayn kuwii si cad.
Macna yare male xadhi ku dabay muran haweenaadle. Islaantii riwaayadda matelaysay waxay tiri halhal baa loo soo hoobanaya, iskaalla iskaallo. Wuxuu haystay in Somaliland Dhulbahante dulmiyayso markay ciidanka ka soo horjeedeen iyo calanka diideen iyo isaaqnimada diideen, ay halkaa istaageen Ay yidhaahdeen G36 iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagalaana la yidhaahdaa, ee bannaanka istaageen, ay Muuse ku mashquulinayeen ciidankii qaranka, ay gacanta siinayeen, ee af iyo adinba ku saboodgareeyeen, waxay u haysteen in Dhulbahantee Somaliland iyo xukuumaddu iyo say doonaanba ha u tafsiirteene in la dulmiyayo. Waxaa ka maqnayd ujeeddada iyo aragtida ay leeyihiin garaadadu: diidmo calan, dowladnimo, magac Isaaq, jiritaanka isaga laftiisa in laysku hayo lala diriraayey. Inta la isticmaalay baa dibadda loo soo tuuray. Dhulbahanta waxaasaanu idiin samayn, Isaaq baanu ka nimid, dowladdeedii baanu idinla duminay, ciidankaygii baanu idinla duminay. Haddii see noo garaysaa? Xaaje rag maaha, ragna calaacalka waa lagu wanaagsanyay. Dunuubtiiyo dembiyadaa gasheen gurigiinnii bay timid. Mabad qaba ninkii galay cuqubu waa bukaan socod, baruun bay ku soo bixi. Cabduu Beeri halistii baradiinni iyo beydkiinnii bay timid, waabay la soo taagay. Lee afaanad lahayn ma qabatid. Marka dadka shakhsiyaddoodu dhimato oo humanitygoodu meesha ka baxo ee damiir ahaan u dhintaan, thummun bugmun cumyun fahum laa yubsiruun, qalbiga iyo quluubta iyo dhegaha iyo meel way madowda, indhala'aan dhegala'aan baa lagu socdaa. Markhaati bay isku furay, iyagii baa maxkamad isa saaraya. Haddaba waa iyagii baa maxkamad istaagaya o is soo tubaya, iyagaa isku jaaj ah, iyagaa isku looyara, iyagaa isxukumaya, iyagaa waxa weye isdacweynaya, iyagaa haddana waxa weye kala dacwoonaya, iyagaa isqomamaynaya, iyagaa taagan halkii ugu hoseysay maanta, iyagaa isla garramayo, geedka isla tagaayay, haddana gudnimadoodii ka sheekaynayo, bannaanka keenaya, shacbiga reer Somaliland dhegeysiinaya. Innagoo Garxaajis, war Garxaajis haddii taladu ka leexatay, haddii hoggaanku ka xumaaday, haddii qurba joogtoodu Ilaahay sida ka dhigay, qorqor joogtooduna caddo guda waxa weeye u noqday iimaan iyo intii ka tala qaadanaysay, haddaad dhallinyartii inaad siin u dhiibtaan, inaad harti ka dhigtaan aa ka dhigteen oo qabriga ugu shallayseen odaygii hartiga ahaa oo aad ka jacayl iyo cishqi iyo maaragtay muxubaba uga badsateen nimankii ku abtirsanayay ee ku dagaalamayay. Su'aalka loo socday guri madow iyo waxa weeye iyo ma ahayn iyo god abeesaad aba soo taagina waa inoo sheegaya. In badan baynu halkan uga dignay kuwii lahaa arag weerarow Garxajis waad ku taaganti. Waxa weeye waxna la yidhaahdaa ama naloo baxshay wax la yidhaahdo huwanta gudaha ama cadowga gudaha, laakiin anugu erigaan u isticmaali jiray uu ahaa reer Buurfure, anoo weliba de wax weye u turaya reer Buurfuraan u bixiyey, anoo u diidan oo xayndaabka ku ilaalinaya. Laakiin xisaabtaasi ma ay garan, ma aysan fahmin. Maanta waxay taagan yihiin tagfi iyo tukhaan iyo kudkude tuulan gurigiinna. Ninka ii tilmaamaad ahayd taagan dhacdiid nafta haysa. Qolooyinkii kalena da waynu falanqayn doonaa, waan igidi dhegeysiiyey. Ila dhegeysta waxaa catow iyo cabaad ka soo baxay macna yare maley xadhi ku dabay muran haweenaad.
Oo badheedha salaadiintooda iyo guddidooda iyo dhaqankoodu uga soo saareen baaq ah: war dagaalkaasi waa cadaalad darro, waa dulmi, waa dhaqan Garxajis leeyahay oo aan cid kaloo leh ay yar tahay Soomaali. Waxaanu ahayn kuwii ilaacadaha iyaga iyo wariyayaasheeda afka dheeri ay sida mooraalka ah ugu garab taagnaayeen dagaalkaa dulmiga ah, inay yidhaahdaan: war Muusow jooji, Dhulbahanta waad ka garanta, waxaad ku haysaa waa dulmi iyo dagaale. Waxaa ka mid ahaa Cabditeero oo ilaacadaha ugu afka dheera, waxaa ka mid ahaa Bakayle, waxaa ka mid ahaa ilaacadayada afka dheer ee Alcadaala, waxaa ka mid ahaa Mujaahid Baabullaahi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Shabeel, waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdi Caynaashe, waxaa ka mid ahaa anigoo ina Cali Bilaah. Waxaanu diidan.
Qolooyinkiina afka dhaadheeraa, qolooyinkii waxa weeye uu ahaa mikrofoonka uu ahaa waxa weeye Hartiya Garaajaama iyo beeshii dee danta lahayd ee duminta qaranka ku socotay iyo taariikhda Isaaq. Mikrofoonka weliba waa tirinayaan: hebel, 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 Baabullaahi waa kii dawdarka ee fallaa, waa kii reer bidaarta lahaa, waa isaga, waa Sahra Cali Dheere, Garajaamac ii geeya, telefoonka igu geeya. Waa dhegeystay maan filaya in badan.
Waa Bakayle, waa Teera, way istirinayaan. Moral support baanu u samaynay bay ku leeyihin. Af iyo adinba waanu ugu dagaalanay. Daarad Ismuud, Harti Jimca dhashay, Yusra Dhexyar, waa lagu soo furay. Marka afka keliya idinma dheerayn, fuqa hoosena waa idin dheeraa baan filaya.
Dulmi iyo cadaalad darro lagu hayo dad iyo degaan bay ahayd. Waxaanu arkaynay kibir, waxaanu arkaynay ismahadin, waxaanu arkaynay wax ismood. Laakiin maanta waxaan arkayaa Axmed Karaash iyo inta la caqligee Dhulbahante oo iyaguna maanta ismahadiyey. Siduu Muuse afka u taagayay afka u soo taagaya, siduu Muuse u kibrayey u kibraya. Muuse maalintii uu kibray afarta sakoona wuxuu ku arkay afar kaariyo waxoogaa ciidana. Waxaan is leeyahay maanta Axmed Karaash iyo afkiisa iyo inta kula socotaa waa ismahadin, waa kibirka kibirkiisii, waa adiyad, waa gardarro, waa dulmi. Annagu cidna weerari mayno, cidna duulaan kuma nihin, ninna dhulkiisa dooni mayno. Dagaal gardarra ana walaalkii baan ku raaci waayey, walaalkay ila dhashay baan dagaal gardarra oo xaq darra ah ku raaci waayey. Maanta Garxajis waxaan leeyahay, tay Axmed Karaash soo wadaa waa tii Muuse Bixi waday, waa aftaaggii, waa waxismoodkii, waa kibirkii, waa ismahadintii, waa intaa wey. U diyaar garooba, u diyaar garooba colaadeeda, u diyaar garooba difaaca dalkiina iyo degaankiina, u diyaar garooba.
Waan ku soo qabanayaa. Weli maan dhammayn, anaa idin soo qabanaya. Sheergareeya dhammaantiin.
Qof kasta oo Garxajisa oo gaashaanqaada waxaan leeyahay maanta diyaar waxaad u noqotaa inaad degaankaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo degaankaaga aad difaacato. Dhulbaantana waxaan leeyahay, abtiyaal, haddaa abaal leediin maanta Garxajis kumaydaan soo dheeraysan. Haddaa abaal leediin rag
Abaalkaad u gasheen muxuu ahaa? Isaaq baanu idiin basaasayna, ma basaas ba abaal leh? Waa la dilaabay, jaajuuska waa la dilaa, spy baad ahayd. Weligan taariikhda abid ma aragta waxa weeye nin basaas oo gifti la siiyey oo haddii laydmay waxa weeye la maamuusay oo la sharfay, waaba la dilaa, gaadhaa la jirsiiyey. Soo berri basaasi maysid. Weliba Harti baad kaga doonaysaa inay ku maamuusaan oo ku sharfaan oo ku karaameeyaan. Waa laydin isticmaalay. Spies baa haydeen, basaasiin baa haydeen, dalkiinaa dembi ka gasheen. Sheekh Isxaaqii odayga garhka casaa qabrigaa ugu tagteen, dowladdiinnii baa dumiseen. Weliba waxaad doonaysaan weliba in laydin karaameeyo, laydin sharfo, la yidhahdo Garxajis waxa weye basaasinta halkaa noo sii joogta. Arrintii u tagtay yaa laydinka layn, intiina xidhan yaa la gorgowracay. Waaba sii hadlaysaan, weliba waa sii duryamaysaan oo waa hadlaysaan miya? Ummaddii baa u sheegaysaan abaal baanu gallay. Abaalkaas oo kii basaasnimo haddii wax lagu helaayo, waxaa la yidhahdaa adduunyadan Ilaahay abuuray waxa ugu basaas badan waa Masaarida weeye. Meel walba ay ku dhintaan. Maraykan u basaasaa, Yuhuudda u basaasaa, Carabta ku shaqaysataya, wax allaala waxa basaas adduunyada la dilaa ee ugu badan waa Masaari weeye. Dee ceeshul shacab waa weeye, ceeshka ku nool kuwaa weeye. Markaadna ceeshul Isaaq baad noqoto basaaskii ugu weynaa. Mar haddaana idin layn oo nimanku idin xasuuqin oo intiini la shaqaynaysa aanay idin soo qarxin, haddii inaad iska aamustaan ma fiicnaan lahayd? Malaha saasaa dee waxa weeye danta iyo raganimada ku jiri karaysa. Laakiin basaasiin baanu ahaynay, isla kuwii aad basaasinsee haddeer idiin aaminayna. Marka haddeer dirirta iyo dagaalku idinku idin dhexeeyaa, sidee Arag Weerar iyo dadka kale iyo dadkii kale reer Sheekh Isxaaq idiin support garayn karaanoo tolnimo idinku raadin karaan oo laydinka difaaci karaa? Soo berrinay basaasi maysid, soo kii la isticmaali matid. Haddeer baaba farta ku fiiqaysaan oo ummadda u sheegaysaan inaad shaqaynayseen oo weliba ku raadinaysaan inaad nabadgelyo kaga heshaan maxaabiis la haystayaala ku noqday qaadicu dariiq deegaankoodii iyo dalkoodii iyo abtirsiimadoodii iyo calankoodii baa haydeen. Saasaabay ku raadinayeen. Haddaa abaal leedihiin, waree basaas loo abaal naqay ama loo abaalguday weliga ma arag, taariikhdan laguma arag.
Inaad degaankaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo degaankaaga aad difaacato. Dhulbaantana waxaan leeyahay, abtiyaal, Haddaa abaal leediin, maanta Garxajis kumaydaan soo dheeraysan. Haddaa abaal leediin, rag abaal leh haddaa tihiin oo in uun abaal aa garanaysaan, ismaan lahayn Dhulbahanta waa noocaa, laakiin haddaa rag haddaa abaal la tihiin, maanta maydaan tidhaahdeen Ceerigaa baanu tegayna. Ceerigaaba ciddaad kula dagaalamaysaan noqon mayso, noqon mayso ina Bixi, noqon mayso reer kale. Ninka qori soo qaatay ee Ceerigaaba imanaya waa nin Garxajis qori u soo qaatay. Ninka gaari soo kaxaysta yidhahda Ceerigaabaan tegaya waa nin Garxajis qori u soo qaatay. Ninka calan soo qaatay yidhahda Ceerigaabaan ka taagaya waa nin Garxajis soo qaatay. Ceerigaaba Garxajis baa fadhiya.
Ceerigaaba Hartibaa leh, waa la wada degaa, daan baad ka degan tahay. Basaaskii jaajuuska aynan gumeedka ahayo, deegaankaaga ama Isaa ku darso ama basaas baad iyaga ku darso. Muxuu yahay cabaadka iyo qayladu? Soo abaarumaad gelidoo lamidaan dagaalaminoo waxa weeye dowladnimadii Sheekh Saxarnimada kamaydaan hor iman. Ceerigaabo xaafad baad ku leedahay, iyaguna xaafad bay ku leeyihin. Khaatumo State kula bir ilmada iyo xaaska cidna kaa dhegeysan mayso. Maamulka inuu dhismo Khaatuma la yidhaahday argixisadii qayb baa ku aydeen oo idinkaa ku raadinaya laydinka abaadnoqo oo laydin yidhahdo waa mahadsantii. Xaafadooda xaq bay u leeyihin calanka inay la yimaadaan, waana ka taagaya indhaha gooshana. Haddaad qaxayso, haddaad ordayso, haddaad ka hoos barooranayso, haddaad abaal daydayeyso, haddaad basaasnimadaadii credit ku raadinayso, way imanayaan, xaq bay u leeyihiin. Waanigii haddeer halkan ka sii daynaya codkii sirtaayo meeshii la joogay Fiqi Fuliyey. Way imanayaan, xaafadooda iyaga iskale. Cerigaaba waad joogtaa, iyaguna way joogaan. Wax allaale wax ku dhex jiraad ummadda u sheegaysaan oohin iyo baroor ahayn daanuu garan maayo. Qolooyinkii reer Burfurow, basaasiintii reer Sheekh Saca, kuwii ku jasaaray calanka iyo ciidda ay leeyihiin, dhiiggii iyo wada dhalashadii odayga garhka casaab tarsiimadiisii diiday ee ka duday ee Daarood noqday, iyagu qayb bay leeyihiin, xaafad bay leeyihiin, xaafadooda iyaga iskale. Dowladnimadii sistamkii qaranka lagu ilaalinayay dumintii dubbihii ugu weynaa idinkaa soo qaatay. Deerka qarankuna ciidanku ahaa, waad dhex gasheen, waad u sheegteen, waad basaasteen, waad soo hagteen sniberskii, saraakiishii baad layseen, intii ka soo hadhay buurtaa u korteen, caayi aflagaada iyo mushxarad baa idinka baxaysay. Fatxul Maka iyo Fatxul Madiina ayaa ka sheekeynaysanaya Yoomul Beder idinkay ahayd. Jiq ba idinku tahay, naxariisi ma jirto. Godkaa laisleekaysiinayaa, iilka meesha ugu yar baa laydin geenaya, feedhaha isdhaafaya haddaad gubanaysaan iyo haddaad madoobaanaysaan sideedaa laydinku sheegayaa. Inaad maanta ku raadisaan credit waxaasaanu samaynay, xaafadooday leeyihiin, xaq bay leeyihiin inay calankooda ka taagaan. Anaa idin leh, Somaliland iyo Khaatuma ayaa heshiis siyaasadeed geli doona. Somaliland iyo midnimadeeda as a political gameka lagu dhammayn doonaa iyo in la sameeyo reconciliation. Laakiin xaafad basaasada iyo basaasiin kuwii u shaqaynaya, kuwii laga shaqaynaya, kuwii kuwa shaqaysanayay loo kala hidin maayo. Haddii cagaf laysgelinayo, haddii laysgubayo, haddii laysriyanayo, haddii layskufsanayo, haddii laysgowracayo, haddii geedaha layska laalaadinayo, Ilaahay naguma oga. Waxay basaas inaad u helisaaba xaaraan wey. Xamila warka rago isaniya taabtahay.
Nin kasta oo daandaansi iyo gadre Cerigaaba ku wadaana waa nin Garxajis daandaansanaya wey. Difaaceeda annagaa diyaar u ah.
Ku soco.
Ninku doona ha ahaado. Baaqaa suldaanku shalay baaq nabadgeliyo ayay guddidayadii iyo guddoomiyahayagii Caddaguda soo saaray oo bilaa shuruuda. Waxaa ka horreeyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali baaqi uu ka soo saaray bil ka hor in arrintaa laga hortago Cerigaabo. Cid ka soo jawaabtay oo dhigooda amaan arag. Waxaa ayaandara ah markaad kaadu hiilinaysaana ku garto, kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaadu hiilinaysaana ku garan waayo. Anigu dhaqan baan leeyahay. Markaan Garxajsahay dhaqan baan leeyahay. Cadaalad darro ma sameeyo, cadaalad darrada ma qaato. Waxaan aaminsanayay halkii shalay Muuse Biixi marayey in maanta uu marayo Axmed Karaash. Axmed Karaashna waxaan leeyahay Axmed.
Muuse Biixi wuxuu doonayay inuu ilaaliyo sharaftaada, karaamadaada, calankaaga iyo ciiddaada. Axmed Karaashna wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo sharaftiisa, karaamadiisa iyo deegaankiisa isagu leeyahay Hartay. Wardee maan bilaabinayna adur baad ka daysa. Halow.
Halo.
Halo, halo, halo.
War waa ku maqlaya de barnaamijka maan bilaabin barnaamijkii ee.
Halo, Abti, abti, khadka ma ka baxa? Anaa kolka ku jiray.
Weli maan bilaabin, anaa ku soo qaban doona.
Hay abti, hay dhag hay hay.
Waa mahadsantahay.
Sidii afka dhulka loogu xidhay Muuse Bixi baan afka dhulka kugu xidhayna. Waxaa qayb
Sidii Muuse Bixi afka dhulka lagu xidhay baanu kugu xidhayna. Muuse Bixi deegaan Habara wala kuma dagaalamayn, deegaan Isaaqna kuma dagaalamayn. Wuxuu ku dagaalamayay dowladnimo iyo ilaalinta xayndaabka iyo xeerka dowladnimada ummadda reer Somaliland ay leedahay. Geel iyo ari ka maqnaa ma jirin. Aduu ku ilaalinaya, wuxuu kaa ilaalinayay kuwaad maanta ka baranaysid, ka raadinaysid, leedahay Muuse Biixi iyo sistamkii Somaliland baynu la wada dagaalamaynaa. Annaga maxaa nugu soo kala qabateen? Maxaa noo gasheen? Maxaa noo gubayseen? Gelaygii maxaa u dareersateen? Gabanadeydii maxaa u gowracdeen? Guryahaygii maxaa idin keenay? Ee aad leedahay su'aalahana loogama soo jawaabin. Dee lagaaga soo jawaabi maayo. Axmed Karaash nin Hartiye wey, wuxuu doonayaa Cerigaabo xaafaddiisii buu doonaya. Ma agreement iyo heshiis baa jiray markaa aa ku tala gasheen oo idin yaallo oo qorshaysnaa, iyagu markaa ay guulaystaan inaanay deegaan Garxaysleya aysan soo weerari doonin? Haddii aa kala qorteen, dee bannaanka keen aanu eegnay kiina gardar, annagaa idin garnaqayna. Markaas Harti Daarood iyo waxa weeye iyo Harti Isaaq heshiiskii ay galeen iyo wixii ay ku wada socoteen, warqadihii heshiisyadii bannaanka keena, annagaa idin garnaqayna. Wixii aa ku heshiiseen bannaanka soo dhiga si aanu idinku garqaadno marka oo aanu nidhaahno Hartiyo waa ka gardarantiin Garxajis, maadaama idinkala shaqeeyeen in aad guulaysataan oo dowladnimadii Somaliland diidaan oo aad deegaankiinii reernimo kusoo duushaan idinkoo Daarooda, iyaguna idinkala shaqeeyeen. Ilaa adduunyada waxaan dhiilgelin ma jiro. Adduunyada waa deal to deal. Maxaad dhaafsateen? Basaasnimadii iyo fataalnimadii waxaana dhaafsaseen maxay ahay? Waxay oohintan iyo baroortan dambe miydaan agreement iyo heshiisa gelin? Miyaad iska gasheen? Miyaa laydin maxaa ahaydeen? Miyaan maskaxdu shaqaynayn? Sidee geelaaga iyo gurigaaga iyo gabanadaada wax weyn loo galaa idinkoo tacabkaas iyo dhibaatadaas iyo haraaggaas iyo waxaad marteen iyo isaaqdiidnimadii iyo calandiidnimadii iyo dagaalkii iyo buurihii iyo kusoo dhirbaaxa iyo mataanaanu nahay? Mataanka ma ayar baad iska noqotay? Mataanku miyaa mid meher ku dhashay ba ahay? Miyaad heshiis gelin? Muxuu Caddaguda kula shaqaynayay? Iyo nimadiinni aad lahaydeen hebel iyo hebel baa ku afdheeraayo, moral support baanu u samaynayn, miyaad iska niikinayseen markaa? Khudbasiraa laydinku qabay miya? War wixii nimankan aad la gasheen dee bannaanka keena, annagaa idin garnaqayn. Wax wey dee Garxays waa laga gardarayey. Edebdarri, akhlaaq darra. Hadduu Garaad Jaamac balanti ka baxay iyo beesha Daarood, dee Garxays markaa inay dhabarka kaga dhuftaan waa qalad wey. Waa meesha waxbaa lagu wada socday. Laakiin aad suldaankiina cabaado, intiinii dibadda joogtana cabaadaan, istirisaan, tidhaahdaan waa nalagu waxa weye dhabarkaana laga toogtay, ballantii baa nalooga baxay, waa caynkan, hana soo weerarina, qoryahayna isku soo qaadanaynaa. Tacsidan iyo baroortan iyo jabayaydan iyo oohintan iyo waxaan dee isdaba wareegaya maaha xaaje rag. War wixii aad dagaalka ku gasheen, waxaa nimanka garab ku siiseen, wixii aad kala qorateen dee bannaanka keenoo. Hadday nimankaasi idinka baxeenna, qalad ama sax tay doontaba ha noqotee, ummaddu markaa haydinla egto si bal kuwa kale Isaaqa ahee hadday doonaan berito hore waalan doonaa ay ugu taamilo qaataan oo ugu noqoto taariikh iyo wax meel u yaalla. War xaggaa loo daqiiqabin ile qaar ba hadday doonaan iska waalan doonaan. Inkastoo Daya ay tiri, Daya Calay, cadaaladda maxaa ku baray isha Cali ka laalaada. Haddeer qaar baan xaggaa uba sii socon, haddiiba qaar la fili karaayay. Xitaa Artiga laftiis, qoladii xitaa Samaroon laftiisa wixii ku dhacay Garxajis waxay u tahay baan filayaa cashar weyn bay u tahay. Qoreenkii Samaroon ee calaysnaaye la kicinayey ilaalahaa Isaaq iska xoreeye ee iyaga laftoodu isticmaalayeen, iyaguna ha ku taamilo qaateen waxaa Garxajis ku dhacay ee Daarood kaga dhacay ee kaga yimid iyo gudnimada iyo ka bixitaanka go'aanadii lagu gaadhay in Somaliland la dumiyo. Magacay doonaan ba hasiteen, ama diaspora dhe, ama xusbi dhe, ama suldaan dhe, ama guddi dhe, ama qolqoljoog, qurbajoog, gabadh, wiil, iroole iyo caydi lagu midaysnaa. Waa waraydii ka kacaydii Daarood Ismood. Waxaan filayaa Samaroon lafteedu cadaaladda iyo dowladnimada waxaa baraysa iyo Somaliland iyo barwaaqada ay ku jiraan isha Garxajis ka laalaada G36.
Markaa soo bandhiga wixii nimanka ku heshiiseen, calaaca looma baahna.
Wey xaqiiq weeye. Waxa aad ka hesho waxba ha naga siin. Gardarrada iyo adyadda iyo dulmiga iyo kibirka iyo waxismoodka, adeer, waa lagu jabaa, ina kuma guulaysto. Annagu cidna kibir kuma doonanno, cidna ma dulmino, cadaalad darrana cid kuma raacno. Kaanu la dhalannay baanaan cadaalad darro ku raacin, kan naga fogna cadaalad darro kuma raacno. Kibirkaa uu shalay Laascaanood ku hayay Muuse Biixi baa maanta Ceerigaaba la timaadeen Dhulbahantow. Haddaa isqaban weydeen, ciddaa Ceerigaaba isku arkaysaan maaha cid kale, cid kale maaha. Haddaa isleediin Ceerigaaba cid kalea isku arkaysaan, G36 Garxajis baa isku arkaysaan.
Maxaa isku haray? Soddon soo qaxay maaha, iyadoon xabadiiba bilaabmin oy tuurtuur tahay. Soddonka dhinacii saaqa soo maray ee soo guuray maaha, soddonkan soo qaxay maaha ee soo orday. Waad dhegeysanaya qaybta inta deegaan ay ka soo guureen. Soddonkan soo cararay maaha, ilaa nin sirtiisii lahayabaad. Hawshiinu iyo basaasnimada Qardhaa ka soo bilowdeen maalintii odaygii Madoobe halkaa tegey. Iska daa kii waa furayna laa gareynayay lahaa, meel baan ka dhacay oo dhakhtar baan u cararay ilaa mataanaanuna. Markaad xariggan xidhaysayna harkaan xidhaysay, waa laydiin jeeda, waa laydin arkayay, laakiin maalinteedii waqtigeedaa la sugayay. Wixii aad soo waarideen, badeecaddii aad soo gadeen ee aad keenteen, sun bay noqotay iyo baasiin guryihiinna aad la timaadeen. Markaad warshiiriyeyseen ee cagaha dhulka la dhacayseen ee aad lahaydeen maxaa Boqodharkay naga galay, ee aad lahaydeen Boodhley maxaa naga galay, ee aad lahaydeen Isaaq waa ka soo tashanaynaa, ee aad halkaa taagnaydeen, wixii aad gadateen iyo heshiiskii aad ku taagnaydeen wuxuu idiin gooyey, uu idiin dhalay barakac, gawrac, geel la qaado, Ceerigaabo la yidhaha calan baa laga taagayaa, in laydinsoo karbaasho, suldaankiina telefoonka laga qaban waayo, la balogareeyo, kaagii ugu weynaa iyo kii ugu yaraaba tacsi iyo baroor iyo waabaa basaasiin baanu idiin ahayn, in sidaa naloo gala ma ahayn. Halkaas idinkaga soo ururtay. Waxaan runta laga sheegin oo aan dhiman baa layidhi, ama beerka lagu dhuftay oo aan dhiman hadal baa jira. Sideedaa laydinku caddaynaya, waxba laydiin qarin maayo.
Colaadeeda, colaadiinna, nabadgelyada Ceerigaaba iyo nabadgelyada Somaliland oo dhan, haddaanu Garxajisay labada gacmood baanu saas ku geyno ku hayn. Waxaan islahaa intii doorasho gaaraysa ha laysku simo oo bal dadka nabad ha laysku keeno. Waa lagu simi weyde. Waxaynu ka helaa baynu leenahay. Baaqaygu wuxuu ku soo xidhmayaa oo aanu soo galay oo aan farayaa, halkan ka farayaa qof kasta oo Garxajisa oo qaangaara, meeluu joogaba, ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Odweyne jooga iyo ka Salaxley jooga iyo ka Cayna iyo ka Cadaadle jooga iyo ka Madheera jooga iyo ka Berbera jooga.
Maxay Cadaad la jooga, kama waxa weeye jooga, maxaa ku dhahdaa, go'da yar, ka go'da weyn jooga, ka waxa weeye jooga halkan, ka halkan jooga. Daarood sanku isku soo haya. Carab Saalax baa maraya, Lilkasaa maraya, kumadoo dhan baa maraya, Kablalax baa maraya, ilmo Maxamuud Saleebaan baa maraya. Nimankii odayaasha waa soo socdaa. Haddaad qaxayso, haddaad cararayso, haddaad abaal baan idiin galay odhanayso, haddaad odhanayso Isaaq baan kuu basaasay, haddaad odhanayso gooja caddaanaa kula dagaalay maxaa laygu dilaya laygu gelaya, haddaad odhanayso, haddaad cataabayso, haddaad soo cararayso, caga caddaan aad ku imanayso deegaan Isaaq waa dhufeed ka dhiganayso, nimankii Daarad waa soo socda. Afarta qaaqaawanee Ciidagale ee yaryar ee aanay 10 qofba aanay ka tamarinaya, Isxaaqa qaaqaawanaya halkan taaganaya hilibka qalaa, afartaa Xirsi Cismaan baa idinka tamariya. Labadaa Muuse halkaa joogaana Itaaliya tamarle, qaarna xeeb bay ku oodan yihiin. Kuwaasna waa kuwa Ceerigaa madax lagaga toganayo. Adna reer Xuseen baa tahay oo ceelkii Burcaad joogtaayo, itaalkaaga waa caana aad keento iyo dhuxul aad iibso. Meel allaala meelaad u socotaa ma jirto. Salkaa waa hog dushaanu kaa eegayna. Marka lagu soo karbaashiye waxa weeye afka dhulka lagugu xidho, markaasaan odhan war ka daaye odayga garka casaabaa nagu beri idinla dhashay, war ka daaye, markaasaan odhan doonna. Laakiin waa inaad wixii aad geysatay Daarood kaa jiraan, waa inay ku karbaashaan. Sidaa aad imika u barakacday baa barakacaas baa kuu ah asadkii iyo dhaxalkii iyo dhitadii aad ka heshay Garaad Jaamac iyo gala dagaalka, gala buurta, gala dagaalka, gala ciidanka, gala Gooja Cadde, keena waxa weeye isgaadhsiinta, keena warka, soo sheega saraakiisha, soo gudbiya magacyadooda, soo gudbiya halka ay kala fadhiyaan, soo gudbiya talisyadooda, unugyadooda keena, magacyadooda keena, sawiradooda keena, soo goosta sniperiska halkaa u soo dhiga, gurguurta. Shaqadiinna idinka waa laydinku shaqaysta. Isla intiin leeg bay kugu samaynayaan. Markay ku gowracaan, ku karbaashaan, geela lagaa qaado, gabadha lagaa qaado, gurigaaga la gubo, cagaf lagu geliyo, lagu soo kufsado, adoo gurgurinaya timaado, adii cagihii laguhuba kugo'an yihiin. Markaasaan odhan, war hoy hoy Daaroodow, jooga, nimankan beri bay nala dhasheen, halkaa ku hojiya, waanaynoo dagaal annagaa waxa weeye halkan ku taagan marka.
Iyo ka Ceeri Gaaba jooga iyo ka Ceelafweyn jooga iyo ka Oog jooga, waxaan leeyahay diyaar u ahaada difaaca degaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina. Subaxaasaa ka laga bilaabo. Kiliibkaana gaadhsiiya qof kasta oo Garxajisa iyo gruub kasta oo Garxajisa iyo meel kasta oo Garxajis ku dhaqaya gaadhsiiya. Suldaankana qaata, baaqiisa qaata. Ha aadyadoonina, ha gardaroonina, dhaqanuma lihine, cidna ha ku duulina. Dhul cid kale leeday dooni mayno, ma rabno. Nina dhiiggiisa ma rabno, nina degaankiisa ma rabno, nina dadkiisa ma rabno. Ninka inagu kibrana hadduu shan taaga 10 taaga. Baaqaygu waa kaa. Waxaynu ognahay Somaliland beelihii deganaa in nin waliba leeyahay ciidan beeleed, ciidan madaniya. Dhulbahanta dhulkiisu waa haysta, ciidankiisina waa haysta. Dhuluu leeyana dooni mayno, gardarna ku dooni mayno. Nin walibana waa diyaar oo degaankiisa inuu difaacu diyaar u yahay. Habar Jeclo degaankeeda inay difaacatay diyaar u tahay, ciidan madaniya leeday. Dhulbahanta ciidankiisuu leeyahay, Warsangeli ciidankiisuu leeyahay, Garxajisna ciidankiisii madaniga ahaa albaabkaanu u furay. Saakana xuduudadiisa isagaa fadhiya. Subaxaa saaka ah xuduudadii Garxajis ee bari ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis baa fadhiya, fadhiyi doonaan, iyagaana sugi doona nabadda iyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Cid alla cid kale oo aan mas'uuliyaddaa saarayno, walaa xukuumad walaa reer kale, ma jirto. Annagaa gacanta ku hayna nabadgelyada Ceerigaabo, annagaa dhulkayga iyo degaankiisa nabadgelyada gacanta ku haynana, annagaa u kacayna. Cid aanu ku hadlaynaynaa ma jirto. Cidna ku adyadoon mayno, cidna dhulkooda dooni mayno, cidna degaankooda dooni mayno. Haddii kuwii shalay aanu garab istaagnay ee aanu hiilinay.
Hiilku ay dambeeye aad garab istaagtay. Bal hadda ninkaa reer Xuseen, horta reerka la yidhaha Garxajis, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku salliday. Haddii la odhan lahaa waxa weeye beenta adduunyada haddii la qaybiyo, calculation haddii lagu qaybiyo, la yidhahdo waxa weeye beel kastoo reer Sheekh Isxaaq haddii beenta inta container lagu soo qaado la yidhaahdo iyo faanka magaalada marsada ee Berbere laga soo dejiyo oo yidhahdo beelaha loo qaybiyo, waa charity, 75% Garxajis baa qaadan lahaa beenta iyo faanka. Beelaha kale malaha 1% iyo 00.1 baa ayaa ka soo aadi lahayd oo qaadan lahayd. Bal kale waa reer Xuseen, wuxuu ku leeyahay Ceerigaaban xuduudeeda sugaya, Daaroodoo dhan baan ka ilaalinaya, cidna uma baahnay. Wuu taagay. Hadday isku deegaan baanu nahay ninkan galbeedka Burcaanu wada joognaa, annaga waqooyigaana, galbeedka dhinaca waqooyiga. Reer Xuseen Habara Washa halkaa joogta waxa weeye degaankayga ma iman karaa, nabadayda ma sugi karaa? Ile Burco qaybta kale reer baa leh, Habar Jecla la baa iskale, iyagaa ugu majority iyo sooma xaggaa iyagaa leh. Kale waa reer Xuseen weeye. Galbeedkii Burco haddaa Ilaah baad ku dhaarshay, haddaan waqooyiga itaar ku xidho ma iman karaayo aan idhahdo waxa weeye meel kale la aadaya, ma iman karaa? Itaaliya tamar samaleey igu yimaado wuxuu yidhahdo waxa weeye waxaan xusayaa oon ilaalinayaa nabadgelyada waxa weeye galbeedka Burco, ma odhan karaa? May weeye. Ceerigaabo ku leeyahay, Ceerigaabo farodoo dhuxushaadii Warsangeliga Isaaq baa tahay, hortoo caanahaaga iyo meelahaaga ku noqo, nimaankaa la kaa qaadi. Hallu goyn labadaa Muuse ee masaakiinta halkaa jooga. Daaradoo dhan baa afka ku soo haya, waddadaa idinkaa ku furay, Garaad Jaamac idinkaa u keenay, ciidankii Soomaaliya idinkaa basaasay, Isaaq idinkaa dhabarka ka toogtay, Albaabkan idinkaa furay, idinkay dhagartii aa gasheen, waatana waxa weeye dushiina ay saaran tahay. Miinaad u soo xambaarteen iyo baasiin baad gurigoodii ku qabateene, waxba u tari maysidii. Ummadda ha ku dirin iyo Isaaqa kale iyo Somalilanti iyo dowladnimada ha ku dirin. Sunaa loo difaacay. Weli faankii lagu jabay, cirkaan geli dhulkaan gelahayaa, kooxashada beena waa waxaad gal duur ugu jabteen 10-ka goorood. Hadduu hadal gantaal noqon lahaa iyo gumac la soofeeyo, giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeen. Faataahurugta, hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii. Huwan baan ogaayay dagaalkuma hagaagtaan, anna hawlaygama duwana hurintan Daawud. Halkaasay soo taagan yihiin. Weli waa hadlaya, waa faanaya, yaa waa carruur lagu ababeeyey been iyo faatarwi. Odaybaa bari buraanburay, cadda kaanu wada loolanaa madow cisayn maayo, qodobkaa cidhiidhiga u degay isagoo cududa Habaryoonisiyo ciida galama, waxaasaa laga dhaadhiciya. Haddaan kitaabka Ilaahay qornayn, waxay odhanaya Nebi Maxamed wuxuu ahaabay odhan lahayn waa Habar Yoonis buu ahaa ama Garxajis. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan benidii sheegin. Waxay ku nool yihiin khiyaali iyo been iyo kadaabnimay ku nool yihiin. Wax ka itaal iyo tamar yarna ma jiro, ka furaysana ka orod badan. Haddeer waa kuwa deegaankoodii ka soo wada yaacay. Waad dhegeysiinaya codkii sirtaa. Deegaanadoo dhan haddeer way ka soo qaxeen. Orod kabtay meeday, waxbaa baallaha iga yaaca, waa soo orday. Suldaankii, caaqilkii, inantii, qolqol joog, qurbajoogooda calacalaya, abaal baanu idiin gallay, waxaasaanu idiin samayn, ma annagii baa sidaa nagu samayseen? Halkaasaa la taagay. Bal abaal baan idiin galay buu leeyahy.
Lagu kibrana hadduu shan taaga 10 taaga. Baaqaygu waa kaa. Waxaynu ognahay Somaliland beelihii deganaa in nin waliba leeyahay ciidan beeleed, ciidan madaniya. Dhulbahanta dhulkiisu waa haysta, ciidankiisina waa haysta. Dhulu leeyana dooni mayno, gartanna ku dooni mayno. Nin walibana waa diyaaroo degaankiisa inuu difaacu diyaaru yahay, degaankeeda inay difaacatay diyaaru tay, ciidan madaniya leeday. Dhulbahanta ciidankiisuu leeyahy, Warsangeli ciidankiisuu leeyahy, Garxajisna ciidankiisii madaniga ahaa albaabkaanu u furay. Saakana xuduudadii Garxajis ee bari ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis baa fadhiya, fadhiyi doonaan, iyagaana sugi doona nabadda iyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Cid alla cid kale oo aanu mas-uuliyaddaa saarayno, walaa xukuumad walaa reer kale, ma jirto. Annagaa gacanta ku haynana nabadgelyada Ceerigaabo, annagaa dhulkayga iyo degaankiisa nabadgelyada gacanta ku haynana, annagaa u kacayna. Cid aanu ku hadlaynaynaa ma jirto. Cidna ku adyadoon mayno, cidna dhulkooda dooni mayno, cidna degaankooda dooni mayno. Haddii kuwii shalay aanu garab istaagnay ee aanu hiilinay ay annaga maanta iyaguna afka nagu soo taageen, war waxaanu leenahay annagu dhiiggiina dooni mayno, colaadiina dooni mayno, degaankiina dooni mayno, dadkiina.
Kuwii aanu shalay u hiilinay, hiilkaasi markaa muxuu ahaa? Maku abtirsiimaa? Maku maamul iyo dowladdaa wada lahaydeenbaa? Muxuu ahaa heshiis hiilkaasi? Muxuu ahaa? Gacmo ninkii Yowle la odhan jiray, Yowle waa garanaysaa baan filaya, beri qolwaa islaayeene Habar Yoonis iyo Sacad Muuse baa nin aw Cilmi la odhan jiray baa Hargeysa lagu dilay. Cabdigahayr baa Yowle u gebiyey. Meelahaasaad ku maqashaan gabayda goor la wareegay garhka yogolka daayo, hadday gondar kor urhado godobtiisa waa raadsan jiray geesi migre, iyagoo meelaha ka sheekaynaya. Cabdigahayr baa markaa Yowla ku lahaa. Ilaahay labadaba u naxariisto, dhintay. Dabeetana Yowlaa soo gabiyo, u baroortay sida kanoo kale, isagoo Ciidagale ku leh, maxaa nugu hiilin weydey? Anaga idiin hiilin jirna, abaal baanu idiin gallay. Marka meelaha haddee maaragta ogaadeenkii wax laysdilaayay. Wuxuu yidhi intay gowraceen aw Cilmi bay guduri siiyeen, gorgorbaa ku cunay meel cidlaa goloshkii dheeraa, gaalkii islaamkumana dilay gooshkan maanta, ganbaa madaxa ii saaran iyo guufka naagaha. Gabaygu waa dheeraa. Wuxuu ku soo gebagabey yidhi, war hay soo gabyina, gacmuu isaga hiliyaa gacal walaalayaha noo soo gabyina, waa inaan gamacsanaanaay. Cabdigahayr baa markaa u gabiye, wuxuu ku lahaa aw Cilmi oo markaa ciidan buu watay, Hargeysa la isku laayay. Markaa wuxuu lahaa taxtaxaashka Sacad Muuse iyo taa Habar Yunis, Haddii laba libaaxoo taganay tulid wadaagaysa, midubba ilkaha uma tudhay cuna tagoogaha. Markuu gabaygaa soo tiriyey baa Cabdigahir wuxuu ku yidhi, isagoo markaa isaga kule de war anugu nimankan dee hawshooda geli mayna, haddaa aarsanaysaan dee shaqadiinna maaragta, shaqadiina qabsado dee naga daaya riwaayadda. Baa wuxuu ku yidhi gadhka yogolka daayo, gadhka yogolka waa garanaysa halka Hargeysa dusheeda, gadhka yogolka daayo hadday Goondhar kor u dhaafto godobtiisa waa raadsan jiray geesi migna, isagoo markaa Yuula la hadlaya. Bal haddeer wuxuu ku leeyahy nimankii aanu u hiilinay ee aanu garab istaagnay hadday Garxajis laynayaan, markaa garab istaaggaasi miyaanu tafsiir u baahnayn? Ma qabiil ahaan baad ku raacday? Ma qaran iyo dowlad baa wada dhisanayseen? Maxaad ku raacday? Ma gabarh baad ahaydeen xoolo soo dhaan waraabisay oo dhabargaraac lagu sameeyey oo la kaxaystay oona khiyaar lahayn? Miyaa laydin dhabargaraacay? Miyaad iska raacdeen? Miyaa laydin taago, laydin sixray, madiidda laydinku qabtay? Maxaad kula socoteen de nimanka? Ile waxbaa la isweydiiyaay. Niman baanu iska dabagallay, suuragal maa Isaaq baanu godob uga gallay. Aa gashaan godobta Isaaq ka gasheen ee qaran ka gasheen, soo inaad tafsiir u samaysaan maaha, waa fahantaan maaha. Abaal baanu idiin gallay muxuu ahaa? Waxaad ku dhiilgarayseen midaan waxba dhaafsan. Ma nidaam federaalism baa ku socoteen? Ma waxaad doonayseen waxa weye markay Somaliland burburto Hartiga iyo Garxaysku inay israacaan oo Soomaaliya ku biiraan? Ma dhiil buu ahaa? Ma tii baa fashilantay? Hadday taasi soo fashilantay, heshiis amni iyo deegaan miyaanu idinka dhaxayno? Haddaynu guuraysanno, waynu wada guuraysanno, waxaynu tegaynaa unukaa isla iyo waxa weeye meeshii fiila wardhiigle iyo Xamar baynu aadaynaa. Oo hadday taasi inoo dhici weydo, sidan kale u dhacdana, intiina haddaa qaadatan isnabadgelina, hada wasalaam. Haddii qolooyinka kale nagu soo rawaxaana noo soo heliya, dhiilku miyuu sidaasuu ahaa? Hadduu sidaa ahaa, maxaa gelitaankan iyo geedqaadkan iyo gowracan iyo gabanadilkan maxaa keenay? Soo in la isweydiiye ma waaba ku cataabayna oo ku calaacalayaan. Waxay leeyihiin nimankaanu abaalka u gallay, nimankaanu u godoobownay baa gowrac noola yimid oo geelqaad noola yimid oo gurigayga gubay oo na baabaashiyo akhira noo diray bay taageen oo na faradureeyey oo waxa weeye dambaska naga dhigay.
Walibana waa diyaar oo degaankiisa inuu difaacu diyaar u yahay. Habar Jeclo degaankeeda inay difaacatay diyaar u tay, ciidan madaniyay leeday. Dhulbahanta ciidankiisuu leeyay, Warsangeli ciidankiisuu leeyay, Garxajisna ciidankiisii madaniga ahaa albaabkaanu u furay. Saakana xuduudadiisa isagaa fadhiya. Subaxaa saaka ah xuduudadii Garxajis ee bari ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis baa fadhiya, waanay fadhiyi doonaan, iyagaana sugi doona nabadda iyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Cid alla cid kale oo aanu mas-uuliyaddaa saarayno, walaa xukuumad walaa reer kale, ma jirto. Annagaa gacanta ku haynana nabadgelyada Ceerigaabo, annagaa dhulkayga iyo degaankiisa nabadgelyada gacanta ku haynana, annagaa u kacayna. Cid aanu ku hadlaynaynaa ma jirto. Cidna ku adyadoon mayno, cidna dhulkooda dooni mayno, cidna degaankooda dooni mayno. Haddii kuwii shalay aanu garab istaagnay ee aanu hiilinay ay annaga maanta iyaguna afka nagu soo taageen, war waxaanu leenahay annagu dhiiggiinana dooni mayno, colaaddiinana dooni mayno, degaankiinana dooni mayno, dadkiinana dooni mayno. Shalayna dulmigii laydinku hayay waan ka garab istaagnay, laakiin haddii caynkaa abaalkiinu noqday, annagu dhulkayga iyo degaankayga iyo dadkayga waanu xidhanaynaa. Ilaahayna waana siiyey quwad ku filan. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Fidmo iyo bahay ii abuur, fidmo ee bahay ii abuur, farana ii yeeli, farana ii yeeli." Anigu waxaan ahay nin isku filan, inaan gardaroon, inaan adyadoon, inaan dulmi qaadan, inaan dulmi raacin. Hadal waxaan ku soo ururinay.
Ma gardarre ka weyn baa jirta inaad tolkaa ka hor timaado iyo calankaaga iyo ciiddaadii? Gardarre ka weyn iyo godob ka weyn miyaa garanaysaa? Haddaan imika yidhaahdo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq dantoodaan ka hor imanaya oon Huutu iyo Tuutsi idiin soo raaco oo aan gudnimadiina ka shaqeeyo, ma gardarre ka weyn baa jirta iyo gudnimo ka weyn? Ma gardaroonno, awood baanu leenahay. Fidna Ilaahay iyo abuur, farana ii yeel, faan iyo faataahurug iyo fashil isdaba socda. Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Way daandaansan yihiin, gidaarkii madaxa kusoo dhuftay, way qaawan yihiin. Waa allahuma labeg. War koolka jooji, inaadana koolka jooji. Waxa weeye gidaarkii madaxa la soo dhaceen oo gidaarkay soo taabteen.
Fashilka iyo ceebta ayaa kaga daran iyo baroorta iyo tacsida u taal ay weliba bannaanka ula imanayaan. Ma waxay garan waayeen gudnimadaa qaadateen nimankii kale? Wax wey marka hore gudniman baa ku wada socoteen. Ma aamusa oo afkiina xidha oo istaad raaciya oo isaaqnimadiina iyo laxankii wax weye boorka dib uga jafo oo qarankii soo qaato oo waa waray Cerigaabaa la qabsanayaa, Isaaq baa la gumaynayaa, tii Gooja Caddaan la doonaya, maxagaa ka soo wareegi garan waayeen? La yimaada shidaarad iyo aragti cusub oo waxaad la timaada waxa weeye hal abuurkan la yimaada bay garan waaye oo ummadda ka dhuunta. Tolku waa idiin jidaayo, dad falan ma nihin oo taagane. Ila waanu idiin jidnaa, wadan arkaynaa. Ma dhuuntay garan waayeen oo istaad raaciya? Sida kane u hadlayna suldaankina waa u hadlay maanta hadlaay. Intaynan codka sirta a gelin, intiina dhegeystay haddana waa dhegeysteen, intaanan gelin isla sidaa uu leeyahay nimankaanu abaalka u gallay eenu garabka siinay, eenu hiil iyo hooba la garab taagnay, eenu guryahoodu inay xoroobaan iyo gumaynta Isaaq ka shaqaynaynay, dowladnimada ku duminaynay, telefoonkii bay iga qabaan baa suldaankii weynaana lahaa. Kanna waa kan leh nimankaanu abaalka u gallay baa annagii guryahayga soo galay oo gowrac noola yimi oo nagu jasaaray buu taaganyay. Fadlan barnaamijka sheergaree.
Baaqani waa koobanyey. Hadalkayga mucdiisa iyo xigmaddiisa iyo midhkiisu wuxuu yahay Suldaan Cismaan Suldaan Cali baaqiisu waa biyo kama dhibcaan. Inaynu diyaargarowno oo difaaca degaankeenna u diyaargarowna waa biyo kama dhibcaan. Inaynu ciidamadii madaniga ahaa ee aynu samaynay 2-3 cisho gudahood ku samaynayna inaynu dhammaystirnaa waa biyo kama dhibcaan. Qof kasta oo Garxajisa waxaanu
Oo ciidan kuma gelay, inoo soo celiyo. 3 cisho gudahood baa ciidan lagu sameeyey. Hadday sii jabinayeen maatidii iyo maxastii halkii taagnay godobta laga galay, ila iyaga laftoodaa dhimanay. Ciidan haddii la sameey geli inoo soo celiya. Toddobadii qof may u soo aaraan? Maa gashaanoonu aragna idinkoo meelaha maraya. 7 cishaa ciidan lagu sameeyey. Mid kale oda dhegeysa oo ku leeyahay 5000 oo ciidana baa laysku keenay oo meel gelaya. Kiristo ah inoo dambaysay iyo garaadka hanjabkiisa iyo hanjabaadiisa iyo waxa weeye ninkan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Puntland, Axmed Karaash, isagoo halkan idiin fadhiya Fiqi Fuliyo waxa weeye amarka halkaa ka bixin oo taliskiiba halkaa ka dhigtay. Marka laga yimaado, wargeeli maa soo celisaan haddaa ciidan haysaan iyo tamar haysaan? Tanac tanacdu waa ina gumee tamaradiisii tira haddii uu leeyahay waxun bay tari lahaayeen. Wargeeli maa soo celisaan oo xeradiisa keentaan? Nimankii la galay ee la gowracay ee la gawariyey halkaa la dhigay miyaa u aartaan oo aragno idinkoo waxa weeye Fiqi Fuliyo weeraraya ama deegaan Warsangari leeyahay? Sidinkana hagoogtay guryaha taagana halkii yowla taagan gambaa madaxay saaran guufka naga sidinkana isla meeraysanaya ee cataabka la taagan, kii cumaamad sitiyey, kii dibad joogay, kii gudaha jooga, sidinkana abaal baanu galnay ee wada qaylinaya, miyaanu aragno idinkoo meel gelaya? Isaaqna waxba ku tari maysaan. Buuxaaligii baa nuhday budadkii dheeraa. Ballankii Allaa nagu furteen waana baqateen. Wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxaddaali ee ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq birabiruhu ha ka baxo. Dar badan baa jiro kuwa bannaanayn. Halkii bay baashu ku soo noqotay. Baqdin, fuliinnimo, faan, inangumeednimo, ororod, gaajo, wax noocaa tihiin. Inkaar reer Sheekh Isxaaq la dhex dhigay baa tihi. Sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Qurux kuma sidan karo, midina kuguma sari karee. Sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Buraad ku noqoteen iyo boog reer Sheekh Isxaaq. Halkaasaa calaaca la soo joogtaa maanta Daarood baanu hirin. Waa wax afka ka weyn weeye. Nin reer Sheekh Isxaaqi inuu nin Daarooda maanta ka baryo uu yidhaahdo waanigii kuu hiiliyey, ma gudnimo ka weyn baa jirta oo taariikhda gelaysa qarniga 21aad? Abaalkaad gashay yusraa tahay bay kugu soo yidhahdeen. Yusraa dhex yar bay kuu soo bixiyeen. Gowrac iyo geel la qaaday gurigaaga lo galay kugu abaalgudeen. Salaadiintaadii oo telefoonka ka qaban waayeen oy baloogarayeen bay kugu abaalgudeen. Niikadaadi iyo wareerkaaga iyo xundhurtii ku qoynad halkaa kala bax bay ku yidhahdeen. Halku soo tuuray, weli waa lagu soo socda. Ase weliba saa usoo taagtaagan oon xishoonayn, xishoon maayaan. Wax alla xayada ka qaada weeye. Haddii ummadda la kala bedelo la iibsanayo slave trade haddii dib loo soo celiyo, war waxa intaynu ururaynu markab saara waynu iibin lahaynba. Horta yaa naga iibsanaya? Dhammaantii intaanu idin soo reer Sheekh isku yimaadaan baanu markab idin saara waanu idin iibin lahayn. War yaa naga iibsanaya? Slave trade ma jiray, meel laysku addoonsadaa ma jirta. War waanu idin rari lahaynba, waayo waxaa khasaara iyo ceeb ahayn iyo foolxumo ahayn isaga kulima dhex jirtaan.
Warooy koolka jooji. Haddii laysrarayo, wallaahi wa bilaahi tola waan rari lahay.
Isi saara. Burco waxaan leeyahay diyaargarowgu waa ka socdaa, Hargeysa waa ka socdaa, Berbera waa ka socdaa. Halkaa inta joogtaana maanta waan ogaho waa Muuse Ismaaciil, waa in isku filan. Wixii intaa ka soo kordhana diyaar baynu nahay. Ciidankaa madanigaabaa inoo ballana, dhammaystirkiisaa inoo ballana, dhaqaala bixintiisaa qurbajoogow inoo ballana. Hantida iyo dhaqaalaha qurbajoogow xaflad iyo niiko iyo riwaayadba waynu ku bixinaa. Waxaynu ku bixinaynaa shilinka dambe inaga baxaya inaynu ku samaysano hub iyo ciidan iyo qori.
Waa runtaa. Xafladaha iyo heesaha iyo niikada iyo luuqaynta iyo fanaaniinta iyo yaa Muuse baadhawid wuxuu soo qarxiyey kiilay magaalada Hargeysa ka ahaayeen heesku mujaahidka mogayaashii heesku mujaahid. Weliga taarikhda ma maqal nin heesaba mujaahid noqday mise fanaan baa islamta heesi jiray. Miyaa aragtay reer qorqoranaya odhanaya mujaahid hebel baa naga dhashay? Habar Jeclaa fanaaniin lahayd, Habar Awal baa lahayd, SNM-ta heesi jiray. Ina Moogo yidhahdo waxa weeye kama sita ba yidhahdo waa mujaahidkii SNM-ta. Ina Moogo haddii fanaan lagu noqonayo, haddii dee mujaahidnimo lagu noqonayo, baa wuxuu yidhi inanku markuu maayirnimada doonayay Muuse waa imtixaan Ilaahay weye. Abtiyaashii aad buu yaqaana. Isagoo la kaftamayo waxa uu ku yidhi markuu shacabka la hadlaayo heestii adeerkii buu qaadaa, way iman ayaantiina Mooga sugayey. Intaasaa mujaahid lagu noqday moogta. Way iman ayaantiina Mooga sugayey baa lagu noqday mujaahid. Niikada iyo heesaha lacag waynu ku bixinaaye, ciidan madani lacagaynu ku bixinna buu leeyahy. War ma Garxays baa lacag haya? Waa kuwan qurbaha nala joogay wada drop outka nolosha ka dhacay. Garxayska lacag halku keenaya? Tijaar Ilaahay weligeeba Isaaq intaasuu joogo, weligeen tijaar maydaan yeelan. Deegaan wax laga soo saara ma lihdin. Dadku geel bay geelina dhammaa. Qamadida Etoobiya iska suga intaa rabasiya gaashaaban tagtaan, walaalkaasaa idinku dhow. Deegaan wax soo saarna male. Ummaddu wax weeye resource bay leedahay, human resourcena ma lihidin oo dadkiina waa kuwa de kiini ugu weynaa iyo kii ugu yaraa wada basaaska ah. Kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa risiqiina basaasnimo noqday. Inaad harti iyo daarad wax ka daydaan oo qarankiinii mushaah siisataan iyo lacag. Human resourcekiini kaasuu noqday. Natural resource level oo deegaan wax ka soo baxaba ma lihidin. Hanti geel baa lahayd, geelina dhammaa. Geel maanta joogaa ma jiro. Markaa jabadda halkay ka imanaysa? Miyaa la soo dawirsanaya kusoo ridayba? Halkay ka imanaysa? Halkay ka imanaysaa jabadda? Inamadii buurta la saaray, inankii Gumbuur iyo inankii muxuu ahaa kii yaraayo waxa weeye kii ay cunaha ka togan jireen, waa idinkii dhakhtarka geyn kari waayey, adhuunta ka toogateen, ifisada aad ku dhufateen, aad tirahdeen kane basaas buu ahaa. Watii hooyadii halkaa soo taagnay, iga xishoodaay, ii keenaay, ii daweeyaay, wiil baa daweyn kari weyday. Malaa itaalkiinu waa siidhi weeye, dagaalka siidhiga. Haddeer baa qolooyinkii sirtiinna haysay ee xogtiinna haysay aa leedihi waad ila daga jabad baan idiin samaysanayn, iyagoo Daarood gees ilaa ka gees. Haddaa haddeer isbiisyada gashaan, dhaqaalaha la ururinayo, dhiigga la shubayo, howlaha socda halkaa taagayin Daarood oo dhan bina Daarood baan jabada samaysanayn oo daxiniya halkeed ka keeni. Adaa Daarood la dagaalami karaa? Haddeer gawaaridii haddeer ay soo dhigayeen ee soo socday ee Jubbaland ka yimid iyo kuwii halkan joogay Maxamuud Saleebaan iyo wax allaaliyo Hindidoodii, Carabtoodii, Sisibaarintii iyo balaadii ay wateen Daaroodkaas, wixii o dhan halkaasay sanka isku soo hayaan. Markaasaa leedahay haddaan jabad samaynayayo, dabeetana waan ka hortegaya, waana isku filan, awood baan leeyahay. Oo markii guriga aabbay lahaa intiinaa beri joogtay yaroo berigaa degtiyo 100 milyan labadaa Muusead ku duulaysa masaakiinta halkaa fadhiya. Isaaqnima xiniyaa Isaaq baad halkaa ku joogtay. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, Isaaq baa laydinka baqaya halkaa ku joogtay. Isaaqna waa idinkaa afkiina ka caddayna inaad basaasteen Somaliland. Nin Isaaqoo idiin soo dhaqaaqaya wallahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Haddii waa fahanteen baan filay. Iyaga Daarood way wada socon. Nin Isaaqoo wallaahi idiin imanaya Inaanu jirin baa wallaahi ah, ilaa laydinsoo karbaasho oo itaalkiina laydin tuso, idinkoo qaxoontiya aad timaadaan Burco iyo Caynaba timaadaan, inaan laydin naxariisanayn. Waad aragtaan, dhadhamisaan idab darrada iyo akhlaaq darrada iyo sheekh saxaaqiyadda macaankeeda iyo tolnimada waxa ay tahay. Ilaa aad dhadhamisaan, cid idiin soo socotaa ma jirto. Iyagu waa kuwa ma qarinayaan. Waa idin dhegeysinaya codkii ninkii Warsangeliye hoosaasinayay, ilaa xaggana nabad baan ka wadaa, xaggana nabadee, dabeetna ka sheekaynaya sida wax wey hawlahoodu u socdaan. Damaba qarsanayaan oo sidii ay markii Laascanood soo gelaayeen baa waxay taageen jilib hebel baa, jilib hebel baa, jufe heblaayaa timid. Hawshii bay wadaan iyagu, shaqadoodi bay ku maqan. Waa dee niman garanaya abtirsiimadooda, daaroodnimadii bay ku dagaalamay. Balkan muxuu ku dagaalamay, ku dhimanay? Balkani muxuu ku dhimanayna gubeedkii afka kule waxa weeye abaal baan galay. Abaalka yuu galaayay, yuu u dirirayay, yuu u dagaalamayay, yuu u doodayay, yuu u xiiqsanaa? Wuxuu u dhimanayay, u cararayay, u dagaalamayay, howlahaasoo dhan u qabanayay waa sidii isaga loo layn lahaa, si loo barakicin lahaa buu ka shaqaynayay. Markaasuu weliba halkaa ka leeyahay jabaad ba warmaad afkaaga haysatad waxaad samaysa bamba isku xidha, isqarxisaya iyo geedaha waxa weeye la harsanaya bamba ku xidhaya, waddooyinkay ka soo gelayaan minaysaya. Maxaa afka idinka waalay haddaad xitaa wax iska celinaysaan? Madaafkiina haysataan. Ilahay nimanku waa soo socdaana, waa ogtiin. Ciidan baanu samaysanay buu ku leeyahy. Waa eegeynaa, waa eegeynaa.
Ayaynu ku bixinaynaa laga bilaabo maanta. Taa u diyaar garooba. Nin walowba jeebkaaga sidaad qurbo jooga ugu difaaci lahayd degaankaaga iyo dadkaaga ayaa diyaar lagaaga yahay. U diyaar garow. Inanka gudaha joogana waxaan leeyahay u diyaar garow. Ciidankaa madaniga ah baa inoo ballana, gardarra la'aan iyo adyad la'aan baa inoo ballana, difaaca degaankeenna iyo dadkeenna inoo ballana, cid kasta oo inu soo adyadaystaynu iska celinaa inoo ballana, inaynaan cidna ku gafin baa inoo ballana, inaynu Suldaan Ismaan Suldaan Cali Baaqu jeediyey ku camal fallaabaa inoo ballana, in ciddii nabad inala qaadatana nabad la qaadanaabaa inoo ballana, in ciddii colaad inala qaatana colaad aynu la qaadanaabaa inoo ballana. Garxajis markaanu nahay colaadna diyaar baanu nay oo gacantaa midig baanu ku haynaa, nabadna diyaar baanu u naho gacantaa bidix baanu ku haynaa. Nin waliba tuu naga dalbado ayuun baanu siinaynaa. Garxajisna waxaynu isku ognay nabad iyo colaad labada gacmood ku haya. Doorashada iyo waxaa timi Somaliland, haddii Hargeysa ay ka hadho, haddii dagaalku Burco ka bilaabmo, Hargeysa oo quri hadho, Hargeysa doorashada lagu dhigaya, sanduuqa la dhigaya oo lagu galaya. Nina ka dhigan maayo dagaal baa Laascaanood ka socda, kursi baan kusi fadhiyaya. Ninka siyaasiga ee Garxajisna waxaanu leenahay wixii laguu diray iyo siyaasadaadii ku taxalluq oo raac. Ninka dhaqanka ana waxaanu leenahay diyaargarowga reerka ku taxalluq oo raac. Sidaa reeraha kalaba yihin ee Habar Jeclo siyaasigeeduna ololaha ugu jiro, dhaqankeediina uu difaaca degaankiisa ugu jiro ayaa Garxajis idinka rabaa. Waxaa laynaga rabaa dhaqankeenna iyo mujaahidiinteenna iyo halgamayaasheenna iyo dhallinyaradeenna inay difaaca dalkooda ku jiraan, siyaasiguna inuu shaqadiisa qabsado oo Muuse Bixi la dhigo oo doorashada qabto. Labadaa qodob baynu ayaynu kala raacayna, labadaa liid baynu kala haysanayna. Way soconaysaa siyaasaddu, way dhacaysaa doorashadu. Hargeysa hadday ka hadho waynu qabanaynaa. Difaaca dadkiina iyo degaamadiinuna noqon maayo midaad tidhaahdaan haddaanu diyaargarowno oo dagaal u diyaargarowno doorashaanu waayna. Hadday xaafad Hargeysa hadho doorashadu way ka dhacaysaa. Difaaca degaankiinana u diyaargarooba, doorashadana u diyaargarooba. Labadaba labadaa gacmood baynu ku kala haynaynaa. Colaad iyo nabadna labada gacmood baynu ku haynaynaa. Ninkii colaad inaga doonayaana waa inaga helaya, ninkii nabad inaga doonayaana waa inaga helaya. Ceeri Gaabo difaaceeduna waa muqadis, waa inagu muqadis. Innagay nabadgelyada Ceeri Gaabo iyo difaaceeduna saariya Garxajsow ninna ku hallayn mayno. Cid alla cid allaala kaleynu ku hallaynayna ma jirto. Nabad waynu ku baaqnay, sanad iyo bar baynu colaada Dhulbahanta ka hadhnay, nabadgelyaynu ka qaadanay, waynu ku garab istaagnay, moraalati baynu ugu hiilinay. Haddii intaa la garan waayo abaalkeedu nooca noqday, diyaar garoo baan diyaay. Hadal intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay.
Annaguna
Waay, aynu dhegeysana markaa. Waynu arkaynaa qolooyinkii dhibaatada haysata. Waay, Aanu dhegeysana haddaba nimankii iyagoo Harti siday howlahooga isku dubariteen. Waxaana waa dawdar falan weeye, xalaala waxay meesha la joogaan ma jirto. Waxaan baroor iyo tacsi.